Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haasto. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa sida gacmaha loo caddeeyo. Maaskan waxaa loogu talagalay in gacmaha inuu caddeeyo. Wax badan wejiga waa idin soo geliya, xitaa kanaalka hadda aan idinkagala hadlayo gacmaha, lugaha iyo jirkoo dhan wuu ku jiraa sida loo dhaqaayo. Kan waa nooc kaleenta, insha Allah, oo aad ka heli doonteen runtii quality leh. Sheeg yani markaa mar walba wejiga anaga Soomaali hadana badanaa wejiga ku dadaalnaa, laakiin saa wejiga ugu dadaalna, gacmaha ma ugu dadaalni. Mar walba waxaa arkaysaa gacmaheen iyo wejigeena, wejigaa cad mar walbo. Marka gacmahana hadda inaan ku dadaalno aan ku talagalno, insha Allah. Face maskigan isheeg waa whitening, waa ku cadeynaa. Sidoo kaleente ee dark spotka gacmaha oo kaleente, dark handaha wuu kaa dhaqaa, gacmahaada madmadowga oo koraayo, okay, madowga oo gacmaha kaa koraayo wuu kaa dhaqaa. Sidoo kaleente ee skinka dhintay oo kale, maqaarka dhintay wuu ka saaraa jirkaada. Maasha Allah, glowing ayuu ku siinaa, waa whitening, wuu ku cadeynaa. Bacteriadoo dhanna jirkaada wuu ka dilaa. Sidoo kaleentana protein ayuu gacantaada siinaa, insha Allah. Maaskan runtii kheyra caadi ma aha. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada, sorry ah, amaansi a qabtay, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa coffee powder. Waa coffee powder. Markaa arkaysa waxaa umalaysaa inuu kuuskuusan yahay, laakiin ma kuuskuusna, ee powder waaye. Markaa isheg ama biyo yar ama wax yar aa ku taabatid, bur camaloo noqonaa, ebro noqonaa, yani budoo noqonaa. Ujeedaa inuu powder yahay. Waa coffee powder, yani coffee oo budo ah waaye. Okay, coffee powder, maasha Allah, whitening waaye. Wejiga ha dhihin, gacmaha, lugaha, meel walba wuu caddeeyaa, whitening waaye. Sidoo kaleenta coffee powder glowing ayuu siiyaa oo jirkaada, jirka glowing ayuu siiyaa, dhaldhalaal ayuu ku siinaa oo jirkaada ee jir cusub ayuu ka dhigaa oo aad u qurux badanoo maasha Allah ah. Inta waxaa ku haysanaa yogurt. Yogurtka Af Soomaali waxaa dhahnaa caano garoor. Okay, caanaha garoorka waa nooca adag waaye, biyo ma aha, waa yogurt. Yogurtka sheeg waa waxaa waaye glowing ayuu ku siinaa, protein ayuu jirka siinaa, qaleelka saa'idka ayuu jirka ka bixinaa, korkii wuu naashnaashaa, bucbuc iyo qurux ayuu ka dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa sokor. Sokorta waa whitening, way ku cadeynaysaa. Sidoo kale waxay sameysaa, isheeg, skinka dhintay oo kale jirka way ka qaataa, maqaarka dhintay, isheeg, oo jirka oo maqaarkiisa dhintay way qaadaysaa oo wayna cadeynaysaa, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan ama lemon juice sidaa u taqaanid. Liin dhanaanta waa antibacteria, bacteriada ayay kaa dilaysaa. Sidoo kaleenta nabraha madmadow ee dhibcaha madmadow ee nabraha ka tagaan wuu nadiifiyaa oo wuu dhaqaa. Sheeg haddoo nabrahaas allergic ahayn, okay, waa kaa dhaqaa. Sidoo kaleentana wayna ku cadeynaysaa, vitamin C na way leedahay. Inta waxaa ku haysanaa baking soda. Hadda waxaa ku qoran bak soda ayaa ku qoran, waa lasoo gaabiyey, laakiin waa baking soda. Hadduu bak soda ku qoran yahay waa asiga. Haddii qoraalkii la dhammaystiray oo baking soda laga dhigane waa isla asigii, insha Allah. Af Soomaali carbonato ayaa lagu dhahaa, insha Allah. Waa carbonaatadii oo buskutka lagu darsan jiray, ma aha kaadisoydii, waa carbonato. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan inay uga heli doontiin, insha Allah. Laba step ayuu u dhacaa. Stepka koowaad waxaa waaye gacmihii ayaa la qasaa. Gacmaha waa la qasaa si isheeg ee u jilcaan oo isheeg wasaqda iyo wixii ku jirana oo gudaha ku jira dhanna ee usoo baxaan oo bakteeriyada wasaqda oo dhan kaga dhimato oo loo nadiifiyo gacmihii oo nadiif ah loo soo bixiyo, si isla markii markaa maaska marisidba gacmaha ay hore uga dhaldhalaalaan. Sidaas darteeda baaquli ayaan biyo kulul kusoo shubanaynaa, insha Allah. Kuleel oo karkaraay ma aha, waa biyo oo qandac wax yar dhaafsiisan. Okay, maasha Allah. Inta waxaa ku haystaa baaquli oo warm water ku jiro. Biyahan warm water waa biyo oo kuleel ah, waa kuleel oo karkaraay ma aha, waa biyo qandac ah, insha Allah. Qandac fiican waaye oo dareemayo. Hadda waxaa kusoo daraa hal qaado oo baking soda ah. Baking sodaga whitening waaye, idinkaga sheekeeyey ma ogi. Skinka dhintay iyo wejiga daxasha korta waxaasoo dhan waa nadiifiyaa oo wuu caddeeyaa, jeermiskana wuu kaa dilaa. Waxaa kaloo ku dareynaa 2 qaado oo shaambe ah, hal qaado baby shampoo ku darso daartid, insha Allah. Waxaa kaloo kusoo daraa liin dhanaanta. Ana hadda way iga dhamaatay, laakiin xabadaa loo baahan yahay liin dhanaanta. Hal xaba liin dhanaan inaad ku miirtid, laakiin ana hadda jab la iyaalo, jabkaana ku miiraa, insha Allah. Jab liin dhanaana ku miiraysaa. Haddaa ku miirta kadib, liin dhanaanta jeexi, ma tuuraysid oo ku dhex riday, hadhowta gacmaha ku rugaysaa ma ahe. Marka waxaad sameynaysaa, waa isku labaysaa. Ogow, hal xaba loo baahan, jab ha ka dhigin liin dhanaanta. Anima ii taalo, way iga dhamaatay. Okay, suuqadeena waa ogtihiin, coronavirus waxaa ka jiro, waxyaabo badan oo u baahanaa hadda heli karna noo aalin. Waxaa rajeynaa laakiin mar dhow inay furi doonaa. Saa markaa labada qaada shaambe iyo qaadada baking soodada iyo xabadda liin dhanaanta aad isku waxaysid, waxaa sameynaysaa, isheeg, gacantaada biyaha waa dhex dhigaysaa, hoos u gelinaysaa, sidaas labada gacanaa gelinaysaa. Miiska oo caadiga cuntada la cunaa meel kuu dhow adi saaro, kursi ag dhigo, labada gacan saas u dhexgeli. 10 daqiiqo ayaa saas ugu dhexhaynaysaa. Baking sodaagii, liin dhanaantii, shaambadii, wixii oo dhan waxay sameynayaan gacantaadii, isheeg, wixii jeermis iyo madmadow iyo wasaq oo ku jiray oo dhan way, isheeg, way yani way, ay, sorry, sorry, wasakhdii way kaa dhaqaa. Okay, wasaqda dhan oo soo kickicina oo hoos ku dheganaa. Kadib waxaa sameynaysaa, liin dhanaanta qobkeeda soo qaadanee. Okay, kasoo ku rugaysaa, saasaa dhehaysaa, liin dhanaanta qobkeeda ku rugaysaa, si fiican ugu rugaysaa, wuu dhaldhalaalaa. Faraha, cijiyaha, meel kaste waa ku rugaysaa. Biyihii u qaadanaysaa, waa ku dhaqaysaa. Okay, hadda ina meesha naga qoydo, aan hadda hool meesha ku gala marabo, meesha dhan naga qoyeysa, insha Allah. Markaa saas ugu dhaqdid oo gacmahaada liinta aa ku rugtid, gacmihii waa iska raacsiinaysaa. Markaa iska raacsiisid, step two waa u gudbaysaa, insha Allah. Stepkan kow muhiim waaye. 10 daqiiqa gacantaada hadday inta ku qasnaato, waa la hubaa wixii wasaq iyo madmadow dhan, jeermis dhan wuu ka baxaa, cadayba noqon adoo wax marsanin ee xataa gacmihii cadaanayaan. Taas waa lagaa soo hubiyey, waa la hubaa, insha Allah. Laa takhaaf, ha ka cabsanin. Had kan stepka koowaad ee dhinacana u bixinaynaa, step two ayaan sameynaynaa. Intaa kusoo qaatay baaquli ayaa ku ritay. Waxaa laga yaabaa Faadmahaas ayadaa gacmaha isheeg dhibca madmadow kaga yaalaanaysa camal. Ani gacmaha allergic ayaa ka qabaa, allergigana ayaantaas saaid igu kacsan yahay. Daamadooysa allergidaas ka qaaday, daamadooysada booska aan ma mariyay xataa weli ma iga baabi'in daamadooysadaas. Allergic ahaana oo igu naqday wixii ana uur leh marsaday cilaanka daamadoysada hal qaado. Hadda markuu ka kaco oo dhowr biyaha iyo way dhibaa, hadda oo biyaha gacmihii caadi bilaa gloves biyaha laga galo, gacmihii way isku kacayaan. Gacmaha heer sakaraad noqdaa gaaraa, been kuu sheegaayo, oo nafta afka iyo soo gagasho ya oo ziekenhuiska aan aado. Ziekenhuis af Soomaali ziekenhuis maxaa lagu dhahaa? Ziekenhuis isbitaal, isbitaalka oo aado. Okay, gaara isbitaalka weyn weliba ma aha yaa kan xaafadda xataa mise anfaceyni yaa marka kaniini ama cirbad leegu hurdisay, xanuunka cuncunka saa'id gacmaha biyaa galaayo oo dhiba. Marka laba qaadaa ka dhiga, waa iloobay, laakiin waa saddex qaado coffee powderka. Saddex qaado ayaa laga rabaa coffee powderka, insha Allah. Marka hadday kacaan gacmaha madow saa'id uu keenaa cuncunka kaco. Waxaa kaloo u baahannahay 2 qaado oo sokor eh. Sokorta mid tanka sii waaweyn haddaa heli kartid way ka fiican tahay. Waa 2 qaado oo sonkor ah. Waxaa kaloo rabnaa yogurtka. Yogurtka gacmihii abiro dhan soo rugeysay oo nafaqeynaa oo borotiin siinaa, leys caadi, maasha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa caanihii garoorka ayaan kusoo shubeynaa yogurti, hal qaado oo nafaqeynaa gacmihii oo liinta iyo wixii kusoo rigtay iyo shaambadii.
Nafaqay u baahan yihiin moohe. 2 qaado. Yogurtkaa daboolaa, dhib male, anaa dhow si fiican daboolanaayo. Waxaa sameyneynaa, waa isku labeynaa insha Allah, coffee powderkii iyo sokortii iyo yogurtkii. Afaaro khatar oo ku imaana, khatar khatar eh oo far iska moodsi eh. Waa ujeedaa, maasha Allah, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin, diyaar waaye. Kafeegii, maaskeenii oo kafeega aan ka sameynay waa diyaar. Markaa sameynaysaa, gacmahaada soo qaadaysaa, waa marinaysaa, waa marinaysaa, ku masaajee qiyaastii 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ku masaajee gacantaada. Markaa ku masaajeysid kadib, mari caadi usoo qaad ase dhan, gacmahaada mari, gebi ahaantiisa mari gacmaha. Markaa marisid kadib, qiyaastii waxaa ku haanaysaa gacantaada 15 ilaa 20 daqiiqa gacantaada ku heenaysaa. Kadib normal water ayaa isaga dhaqaysaa insha Allah. Gacmihii glowing ku noqonaan, dhaldhalaal iyo quruxay ku noqonaan insha Allah, oo wayna cadaanayaan oo gacan caad oo qurux badan, weliba cuseeb oo noqonaa oo aan hubo waaye, okay, oo lagaa soo hubiye waaye, oo lasoo diyaariyo, oo yacni jikin oo soo maray, waa lasoo baroobey, ma la dhaho af Soomaali, waa soo baroobey, haa, baroobo soo maray, waa soo baroobey inay wax taray iyo in kaleente. Okay, waa mahadsantihiin insha Allah. Waa walaashiin Faadma Haasto oo idin jecel. Isbuuciina waxaa sameyn kartaa laba jeer insha Allah, isbuucii laba jeer. Kan isbuucii haddaa rabtid saddex jeer waa ka marsan kartaa, laakiin biyaha oo liinta iyo gacmaha iyo lagu dhaqaayo, isbuucii laba jeer liinta iyo ku dhaqi kartaa gacmahaada insha Allah. Markaas kadib aa ka marinaysaa. Waa walaashiin Faadma Haas oo idin jecel ya, oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba yaa la ila dhaafin insha Allah, iyo comment qurux badan. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay. Fi amaanillaah.